Daawadayaal, halkana hadda taaganahay waxa weeye afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Somaliland, waxaana maanta golaha weynuhu uu ka tashanayaa amaba la keenayaa lixda xubnood ee lagu buuxinaya guddiga doorashooyinka, iyagoo maanta qalinka ku duugi doona islamarkaana ansixin doona, sida xisbiga UCID uu telefishinka u sheegay. Goobtanina waxaa la keenay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ammaanka si weyn u sugaya. Xisbiga UCID waxa uu shaaca ka qaaday in loo diiday in ay galaan xarunta baarlamaanka Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo weliba xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa telefishinka u sheegay in ciidanka booliisku ka saareen xarunta golaha wakiilada.
Saaka 6dii subaxnimo Hargeysa waxay ku waabariisatay ciidan la dhigay meel walba. Maxkamaddaan ugu soo gallay ilaa komishinkii, waddadii komishinku waa go'an tahay, iyadoo aan saaka laysku ogeyn ama aan golaha war laga hayn in la keenayo xubnihii komishinka, oo ay ahayd qorshuhu in sabtida la keeno. Dee waa adkaan saaka waydi ka arkaya in la midiroortaynayo saaka. Deedna markaan warkii maqalay golahaanu soo gallay. Iminkaa ciidan noogu yimaadeen golaha oo ay yidhaahdeen labadiinnu, iyadoo shaqaalihii madaxtooyada kala barjoogaan oo shaqaalihii madaxtooyadu meesha ka buuxaan, ayaana lagu yidhi labadiinnu, adig iyo Ramaax, boliiskaa laydiin soo diray, ka baxa golaha, golaha ka baxa. Oo adeer, maxaa nagu saaraysaa? Amar baa nala soo siiyey, xagga sarena laga soo siiyey, ka baxa golaha. De askar jiijiidan kari mayno annaguna. Waa askarta waanu maqalay, waanu ka soo baxnay, wanagaa de meesha horteeda taagan. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland in awood iyo dhaqaale iyo wax kasta lagu isticmaalaya sharci darrada, in la doonayo in sifo xaaraana oo midiroortaysa lagu ansixiyo oo xeerkii iyo shuruucdii dalkaba meel layska dhigo. Markaa askar sii jiidan mayna, waanu iskaga soo baxnaa annaguna imanka.
Xogayaha arrimaha gudaha Master Ramaax oo aan weydiiyey bal hadda waxaa keenay marka horeba in ay yimaadaan xarunta baarlamaanka oo arrimaha ansixinta lixdaasi xubnood ka socdaan iyo in arrintaasi shaqadooda tahay inay yimaadaan, waxa uu iigu jawaabay.
Adeer, xaq baanu u leenahay inaannu dhegaysanno, la soconno xaaladda kolba uu marayo. Mana aha, waa khayru sharci inna loo diido.
Guud ahaan gelitaanka xarunta baarlamaanka ayaa aad loo adkeeyey, ayagoo warbaahinta qaarna halkaa laga hor istaagay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.